Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Suudan oo shaaciyey inay si buuxda ula wareegeen deegaanada ku hareeraysan magaalada Al Cubayd oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka aloosnaayeen dagaallo lagu riiqmay. Shiinaha oo ku guulaystay markabkii ugu horreeyey ee dagaal ee leh nidaamka torbiidooyinka ee ka hortaga gantaallada biyaha hoostooda ku socda. Netanyahu oo kulan xasaasi ah la yeelanaya laabaha siyaasadda iyo ammaanka, iyadoo laga wada hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada koonfurta Lubnaan. Iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan dagaal ku wajahan koonfurta Lubnaan, ayaa khabiir arrimaha ciidamada wuxuu shaaciyey in buuraha Cali Daahir ay ku sugan yihiin xoogag Xisbullah oo aad u diyaarsan, islamarkaasna Israa'iil haddii ay weerarto aaggaasi ay kala kulmi karto khasaaro ballaaran. Sheekada ugu dambayse barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin haynaa roob macmal ah oo la samaynayo. Guryaha dushooda ayaa waxaa ka soo daadanaya biyo qabow oo sida roobkii oo kalea oo loogu talagalay magaalooyinka in lagu qaboojiyo. Yaa kaloo sheekadaasi samayn kara? Waa Shiinihii oo farsamo kale la yimid. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada Suudaan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan saacadihii u dambeeyey. Ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay galabta inay si buuxda gacanta ugu dhigeen dhammaan goobihii lagu dagaalamayey ee ku hareeraysan magaalada Al Cubayd, xarunta gobolka Kordofaanta Waqooyi, iyadoo saraakiil ciidan ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay haatan hoggaanka u hayaan dhammaan jihooyinka muhiimka ah ee magaalada. Sarkaal ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidankoodu ay xoojiyeen dagaalada, islamarkaasna ay gacan ku haynta magaalada iyo guud ahaan deegaanada ku hareeraysan iminka sugayaan. Waxaana kale uu sheegay in la qaaday tillaabooyin amni oo lagu xaqiijinayo xaaladaha amniga ee Al Cubayd iyo deegaanada ku hareeraysan. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale sheegtay in xaaladda amniga magaaladu ay degan tahay marka la eego maalmihii lasoo dhaafay oo dagaallo culus ay socdeen. Dhinaca kale, ila Suudaaniya ayaa u sheegay warbaahinta in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen madaafiic ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku garaaceen magaalada Dilinji ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo weli ay ka socdaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF. Ra'iisul wasaaraha Suudaan Kamaal Idriis ayaa dhankiisa wuxuu ka shanqariyey in ciidamada dowladdu ay hadda gacanta sare ku leeyihiin dagaalka, isagoo xusay in gobollada Daarfuur iyo Kordofaan ay hal tillaabo u jiraan xorriyadda buuxda. Idriis waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Suudaan ay wadaan horumar dhanka dhulka ah, iyadoo howlgallada militari ay socdaan si loo xoojiyo gacan ku haynta goobaha dagaalka loogana saaro ciidamada RSF ee weli ku sugan qaybo ka mida galbeedka dalka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa weli ka socda gobollo badan, iyadoo dadaallo caalami ah oo lagu doonayo xabajoojin waarta aysan weli maro dhalin. Waa hagaaga. Inta aynu kaga gudubna wararka Suudaan, xagga Shiinaha aynu eegno. Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu xoojiyey awooddiisa dhanka militariga iyo agabka ciidan. Hadda waxaa la sheegayaa markabkii ugu horreeyey ee dagaal ee leh qalabka torbidooyinka loo yaqaan in Shiinaha uu sameeyey. Qalabkan waxaa la sheegaa inuu yahay qalab loogu talagalay in lagaga hortago gantaalada badda gunteeda hoose ku socda. Shiinuhu hawl buu soo wadaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Warbaahinta Shiinaha ayaa shaacisay in markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Fujian, oo ah kii ugu horreeyey ee si buuxda gudaha dalka loogu naqshadeeyo laguna dhiso.
Uu adeegga si rasmi ah u geli doono isagoo ku qalabaysan waxaa lagu tilmaamay nidaamkii ugu horreeyey ee dunida ee si toosa u burburiya gantaalada ee loo yaqaano torbiidada ee iskeed ugu socda biyaha hoostooda, laguna weeraro maraakiibta. Sida wararku sheegayaan, nidaamkan cusub ayaa beddelaya qalabkii hore ee lagu ridi jiray bambaanooyinka badda, waxaana la sheegay inuu adeegsanayo lix tuubo oo dhumucdooda cabirkooda uu yahay 324 milimitir, kuwaasi oo rida torbiidooyin yaryar oo lagu talagalay inay dhexda ku qabtaan kuna burburiyaan gantaalada badeedka cadowga ka hor inta aysan gaarin markabka. Warbaahinta Shiinaha ayaa sidoo kale sharaxday in ka hortagga torbiidooyinka uu ka mid yahay caqabadaha ugu adag ee tiknolojiyadda ee ciidamada badda. Nidaamka wuxuu marka hore dareemayaal ku ogaanayaa torbiidada ama gantaalka soo socda, wuxuuna si degdeg ah u xisaabinayaa jihada uu jiro, kadibna wuxuu diraa torbiido ama gantaal yar oo ka hortaga gantaalka kale ee soo socda si uu u burburiyo. Howlgalkan ayaa aad ugu adag maadaama codka biyaha hoostooda ay saameeyaan heer kulka qulqulka biyaha iyo sidoo kale sawaxanka deegaanka, kuwaasi oo saameyntooda leh. Caqabadahan farsamo ayaa hor istaagay in barnaamijyo la mid ah kuwan oo ay horumariyeen waddamada qaar oo Maraykanka uu ku jiro aysan si buuxda ugu guulaysan in maraakiibta dagaalka loo adeegsado. Tani waxay ka turjumaysaa horumarka cajiibka ee dhanka agabka dagaalka ee ciidanka Shiinaha uu ku tallaabsanayay muddooyinkii u dambeeyey. Waa hagaag, warkaasna halkaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Israa'iil oo looga digayo duulaan inay ku qaado buuraha Cali Daahir ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ka fakarayso duulaan ballaaran oo halkaasi lagu qaado, iyadoo Netanyahuna kulan goordhowita ula qaadan doono laamaha ammaanka iyo siyaasadda si arrintaasi loo qiimeeyo. Wararka ugu dambeeya ee dhanka Israa'iil, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Netanyahu kulan goordhow la qaadan doono laamaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda. Waxaa soo baxaya laba war oo kala duwan. War wuxuu sheegayaa in la ansixinayo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan deegaanada koonfurta Lubnaan ay kaga sugan yihiin, laakiin wargeyska iyo Dacood Taxarnood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in arrimahan ugu dambeeya sidoo kale la filayo in looga hadlo xaaladaha dagaalka, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iilna dhibaato culus ay ka haysato diyaaradaha droniska ee ay isticmaalayaan dagaalamayaasha Xisbullah. Ciidamada ayaa waxaa la sheegayaa in qaybahooda kala duwan iyo hay-adaha teknolojiyadda ay ku jiraan tartan ka dhan ah wakhtiga si saxa loo heli karo diyaaradahan droniska ee Xisbullah waxa looga hortago. Wargeysku wuxuu sheegay in bilihii lasoo dhaafay hay-adaha difaaca Israa'iil ay si weyn diiradda u saareen dhibaatada diyaaradaha qaraxyada sida, maadaama ay si toosa ula xiriirto awoodda ciidamada Israa'iil ee ka hortagga iyo cabsigelinta, sida hadalka loo yiri, cadowga. Wargeyska ayaa xusay in si aan horay loo arag hubkan uu noqday mid khasaare xooggan ciidanka Israa'iil gaarsiiyey. Madaxa laanta ogaanshaha ee guutada teknolojiyadda ciidamada dhulka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ka faa'iidaysanayaan xabajoojintan iyo yaraanshaha xoogga dagaalka si ay u dardargeliyaan una xoojiyaan dadaalada lagu aqoonsan karo tijaabooyin ku habboon sidii looga hortegi lahaa diyaaradahaasi oo kadeed ku noqday ciidanka Israa'iil, islamarkaasna nafta u keenay. Waa hagaag, intaa marka laga gudbo, deegaan waxaa jira lida Cali Daahir, wuxuu ku yaallaa koonfurta Lubnaan. Waxaa la sheegay halkaas inay ku yaallaan godad dhulka hoostiisa ayna ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah. Israa'iil waxay leedahay halkaas aan burburino, laakiin waxay leeyahay meeshaan meel igu soo orada ma ahan. Haddaba nin khabiir ah oo arrimaha militariga wuxuu ka hadlay xaaladan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Khabiirka militariga iyo arrimaha istiraatiijiyadda, sarreeye guuto Khaliil Jamiil oo ciidamada ka fariistay, ayaa waxa uu sheegay in dagaal kasta oo ka dhaca buuraha Cali Daahir ee koonfurta Lubnaan uu Israa'iil ku noqon doono mid aad u culus oo khasaaro badanna ka soo gaaray, iyadoo weeraradii ugu dambeeyena ay sare u qaadeen walaaca laga qabo duulaan dhanka dhulka ah.
Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen deegaanka Cali Daahir, halka golaha deegaanka gobolka Jaliilta Sare dadka deegaanka Israa'iil ay uga digeen qaraxyo ka dhalan kara duqeymaha koonfurta Lubnaan. Jamiil ayaa waxa uu sheegay in qaabka weerarada Israa'iil uu muujinayo in duqeymahana xagga cirkaha ay u gogol xaarayaan howlgal dhanka dhulka ah, maadaama ciidamada Israa'iil ay caadi ahaan u leeyihiin in marka hore ay go'doomiyaan goobaha dagaalka si ay uga hortagaan gurmadka iyo dhaqaaqyada dagaalamayaasha. Khabiirku waxa uu sheegay in baaxadda duqeymaha aysan waafaqsanayn howlgal bartilmaameed xadidan, balse ay muujinayso diyaargarow military oo lagu doonayo in lagu qabsado qaybo ka mid ah buurahan istiraatiijiga. Khabiirku wuxuu sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay difaaca deegaanka, isagoo xusay in buuraha Cali Daahir ay yihiin qadka ugu muhiimsan ee difaaca koonfurta Lubnaan. Sida uu sheegay khabiirku, juquraafiyadda adag iyo shabakadaha godadka dhulka hoostiisa mara ayaa ka dhigaya isku day kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato buurahaasi mid aad u adag. Jenaraal Jamiil ayaa intaa waxa uu ku daray in Israa'iil ay awood u leedahay inay gaarto buuraha haddii ay go'aansato, balse ay kala kulmi doonto khasaare militari oo weyn. Wuxuu sidoo kale ka digay in duulaan dhanka dhulka uu horseedi karo in Xisbullah ay ballaariso weerarada gantaalada, taasi oo dib u horeyn karta guud ahaan dagaalka koonfurta Lubnaan. Arrintaa marka khabiirkan wuxuu leeyahay arrin sahla ma ahan, buurahan igu soo orod maaha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Israa'iil way qabsan kartaa, laakiin khasaare culus ayay u diyaar garoobaysaa. 3 bilood ciidanka Israa'iil waxay socdeen dhowr kilomitir. Marka waxaa leeyahay dhulkan hadda Cali Daahir buurahan la yidhahdana geedgeed bay u yaqaaneen dagaalamayaasha Xisbullah. Welwelka kaloo Israa'iil haystaa wuxuu yahay baa laleeyahay isku dayga iska caabinta Xisbullah ay ku damacsantahay inay ku qabsato ciidamo. Marka waxaa leeyahay haddii xitaa halkaas ay galaan ciidamadu, halis weyn ayaa ka dhalan karta oo in ciidamo gacanta lagu dhigo. Markaasna waxa ugu yar muxuu noqon karaa baa laleeyahay in ciidanka laga dalbado haddii maxaabiistaas la sii daynayo koonfurta Lubnaan inay iskaga baxaan. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Dhowaanahan waddamada reer galbeedka waxaa si weyn uga jiray heer kulka oo aad u sarreeyey, weliba waddamada Yurub qaar ka mid ah dad fara badan oo boqolaal qof ayaa ku dhintay. Faransiiska waxaa laga hadlaya ilaa 1000 qof inay geeriyoodeen. Spain ilaa 500 oo qof ayaa la xaqiijiyey. Maraykanka shalay munaasabadda 250 sano guuradii xorriyadda Maraykanka waxay qaybo ka mid ah u baaqatay heerkulka oo aad u sarreeya. Haddaba iyadoo waddamadani sidaas ula dhiban yihiin kulaylka, Shiinaha farsamo kaluu keenayba. Guryaha dabaqyada ah ama fooqaqa dhaadheer ayaa dushooda roob ka soo da'ayaaba. Shiinaha waxaa la yidhahdaa, Shiinuhu inkastoo ay xaqiiq ahayn warkan uusan dhab ahayn, laakiin marka la qiimeeyo teknolojiyadda meeshuu ka joogo, waxaa la yidhaahdaa 2050 buu joogaa meesha adduunka hadda uu joogo 2026 adduunyada kale. Haddaba aynu eegna sheeko cajiiba oo arrintaasi la xiriirta. Waa hagaag. Muuqaaladan sida weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan nidaam cusub oo qaboojin ah oo laga hirgeliyey dhismayaal dabaqyo ah oo ku yaal magaalada Yunsheng ee gobolka Shanxi ee waqooyiga Shiinaha. Waxaana la sheegay in loogu magacdaray saqafyada sare ee roobka. Nidaamkan ayaa wuxuu buufinayaa ciiryaamo biyo ah oo aad u khafiif ah oo laga soo deynayo saqafka sare ee dhismayaasha. Weliba waxaa la isticmaalayaa maalmaha kuleylka daran uu jiro. Waxaana la sheegay inuu hoos u dhigi karo heer kulka, cabirkiisana uu gaari karo ilaa iyo 8 darajo. Habkan ayaa ku shaqeeya mabda'a cilmiyeedka loo yaqaan qaboojin ku timaada uumibaxa biyaha, kaas oo biyaha yaryar markay hawada kulul ku umibaxaan ka nuugaya kuleylka hawada, si la mida sida dhididka uu qaboojiyo jirka bini'aadamka. Nidaamkan waxaa loogu talagalay oo keliya maalmaha aadka u kulul si biyo hawada ay ugu uumi baxaan halkii ay roob ahaan uga di'i lahaayeen dadka iyo gaadiidka hoos maraya.
Inkastoo si weyn u soo jiita dareenka malaayiin qof oo ku sugan baraha bulshada, haddana weli lama oga sida waxtarkiisa u noqonaya marka la eego isticmaalkiisa iyo inta biyo ay u baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay muujinayso Shiinaha sida uu u doonayo waxyaabaha ugu muhiimsan bini'aadamka in xal loo helo. Marka halkan waad ujeedaan guryaha xagga sare ayaa biyahaasi ka imaanayaan. Haddii marka heerkulka uu gaaro 20 iyo dhowr ilaa 30 ama 30 u dhaafo xitaa, marka la isticmaalo biyahan heerkulka wuxuu noqonayaa 8 darajo, oo markaasina dee arrintaasi aad bay u fiican tahay. Marka shugugaxaas ayaa gaadiidka iyo dadka kusoo daadanaya, kadibna halkaas ayaa qabow laga helayaa. Arrinta marka dood badan bay dhalisay baraha bulshada, weliba dadka Maraykanka ah fariimaha ay ku qorayaan baraha bulshada waa fariimo cajiiba. Waxay leeyihiin meesha annagu aynu dagaal ku jirnay 80-ka sano ugu dambeeyey oo waddankan ku duul, waddankan ku duul, waddankan ku duul, lacagta lagu bixinayo hubka iyo dagaalada, Shiinaha farsamo kaluu bilaababa wax walba oo adduunyada ka jira in la casriyeeyo. Dagaal lama gala Shiinuhu, hoos buu iska dhisayaa. Hadda waad maqlayseen markabkii. Arrinta marka waxaa lagu macnaynayaa inta Maraykanka iyo waddamada kale dagaalka iyo duulaanka ay ku mashquulsan yihiin, isagu inuu shaqaysanaya. Marka arrinta marka waxay noqotay arrin cajiib ah. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.